Live-ka markaan saan uga baxay, gabadh ma garanaysaa ee hawadaa maraysa cadho, gabadh hawadaa cadho maraysa ayay soo wacday. Waxay igu tiri ma aqbalayno, arrimo badan baan rabnaa inaan ka hadalno, waa inaad jaaniskaygana siisaa. Markaa live-kii waan kusoo noqday, dib usii shaargareeya barnaamijka oo meel fog gaadhsiiya. Gabadhiina way ku jirtaa. Magacaa horta, magacaaga ii sheeg.
Mawlid, Ilhaan baa la dhahaa walaal.
Ilhaan, markaa ayaad u jawaabaysaa gabadhii ka baxdaad u jawaabaysaa?
Waxaa u jawaabaya gabadhii ka baxda lahayd Abgaal dagaal buu rabaa, Abgaal qorigu, Abgaal hadduu dagaal rabo waxaan u sheegayaa.
Ikaadi. Iikaadi, adigu qabiilkaagu Abgaal baa tahay sooma? Iirkaadi marka, iirkaadi. Gabadh cadhaysan baa soo gashay, suxuurtaan u socday iminka waa la isku dhegan yahay meeshan, inay balaaya ka dhacdaan ka baqanaya caawa. Gabadh baa soo wacday, waxay tiri cadaalad maaha. Gabadhii hadlaysay Habar Gidir baan u jawaabayaa, arrimo badanna waan ka hadlayaa. Marka barnaamijkan muuqaalkan sii wada sheergaraya oo gaarsiiya meel fog. Gabadhan waan kusii daynaya. Ku soo dhowow abbaayo, bilow, dadku way ku maqlayaan, horow bilow.
Waan ku dhawaa Mawlid. Ma rabin horta inaan live-ka soo galo, laakiin xoogaa gabadha hadalkeedii baan ka yar xumaaday markay tiri Abgaal dagaal buu rabaa, Abgaal inuu oo hadhow Habargidir dagaal geliyo oga baxuu rabaa. Waxaase horta aniga aad aan oga xumaaday. Tan labaad, Abgaal hadduu dagaal rabo oo runtaa la isku sheegaya, nin walbana deegaan buu leeyahay Soomaaliya. Deegaankeena annaga waa Muqdisho. Muqdishona minority kuma nihin, annaga majority baan ku nahay. Dagaal haddaan rabno
Habar Gidir maa kaga badantihiin? Habar Gidir maa kaga badantihiin?
Aad iyo aad, because Habargidir Galmudug bay ka timaadaa, annaga laakiin Banaadir baan leenahay. Banaadir State dadka loogu yimaadaana runta haddii waxaaba nin walba wuxuu leeyahay deegaan buu leeyahay. Isaaq Hargeysa iyo Burcay dhulkaasa lagu yaqaanaa.
Habar Gidir waxay degaan Shirikoolay degaan, waxay degaan, allahuma salli ilaa Degmooyinka Xamro mise ilaa waxay degaan, dad badan bay sheeganayaan.
Dhegeyso.
Markaas waa ku soco, haye.
Mawlido, ciday daah ka saaranta walaalo malahan.
Walaad baan ku salaamay Mustafa Alaw, sax.
Ku nahay.
Barnaamijka sheergareeya, sax.
Inaan majority ku nahay annaga waana la kuma lihi macnaha Abgaal keliya Muqdisho degan, laakiin dadka meesha u badan baa la fiiriyaa mar walba mogta. Annaga marka meesha waa u badannahay, majority baan ka nahay. Haddii dagaal aan rabno maantay, wallahi waxaan u malaynayaa dowladda xitaa inay isnaan lahayn, laakiin annaga dadkeena waxay u baahan yihiin nabad bay rabaan. Dadka maanta Farmaajo la shaqeynaya ama dowladda nabad iyo nolol la shaqeynaya annaga dadkeena u badan yihiin. Number one.
Waa la ogyahay, nabad baa rabtaan haddaa Abgaaltihiin, waan gartay. Xamarna Habar Gidir waa kaga badantihiin. Habar Gidir iyaga laftoodu way sheeganayaan.
Annaga cid walba
Ya.
Cid walbaan kaga badannaha walaal. Annaga fiiri, hadda Galmudug waan degnaa. Galmudug waxaan ka degnaa Ceel Dheer iyo dhulkaasaan ka degnaa iyo Wacaysle, cidda Wacaysle la yidhaahdo dhanba dhulkaasay degaan, mana la sheegana annaga.
Abgaal tiradooda waa imisa? Tiradooda ma noo sheegi kartaa? Imisaa tihiin tira markaa la qiyaaso?
Annaga sagaal.
Sagaal maxay?
Sagaal lafood baa nagula sheega annaga.
Habar Gidirna waa mise lafood?
Afar.
Ma afar lafood oo qura?
Afar lafood waaye. Midda kale waxaan kuu sheegay, annaga waxaan degnaa Hirshabeellaan degnaa.
Waaba langaab, waa Habar Gidir. Iyarkaadi waxa weeye waa Cayr, Saleebaan, Saruur iyo
Iyo Saruur iyo Sacad.
Iyo Sacad.
Cidda lagu sheegay waa hahaasba.
Habar Gidir ma afartaasaaba?
Afartaas waaye.
Oo cid walba way ka badan tahay, waan gartay.
Sheegayaa inaan barnaamijkay kusii socdaa u baahanahay.
Ku soco.
Wax kale ha igelin xisaabaad eh. Waxaan kuu sheegayaa annaga sideeda bannaan Hirshabeelle majority baan ka nahay, ma fahamtay? Muqdishona majority baan ka nahay.
Sheer garee barnaamijka. Sax.
Soomaalida way nala deganta, sax ba inay tahay caasimadii Soomaaliya laiskuma diidano, laakiin deegaan ahaan annagaa u badan. Dadkana waa fahmi kartaa Mawli, dadka deegaanka u badan hadday rabsho kicinayaan meesha wax joogaya ma laha.
Waa runtaa, sax.
Waxaa naga dhashay Cumar Finish baa naga dhashay oo gudoomiyaha gobolka Banaadir ah baa naga dhashay oo nabadda mataqaanaayo wado, waad aragtay. Mataqaanaayo Cali Maxamed Geedi baa naga soo jeedo, nabadda mataqaanaayo nabad iyo nolol ah. Saad Cali Jeelaa naga soo jeedo, nabad iyo nolol ah. Nin la yidhaha Cabdi, nin Cabdilaahi Sheekh Xasan la yidhaahdo, nabad iyo nolol. Ma tirin kara siyaasiyiinta Hawiyo dhan, siyaasiyiinta ee Abgaal oo dhan mataqaanaa nabad iyo nolol.
Cali Guudlaawe, waxaasoo dhan Habar Gidir maxay ku leeyihin horta? Maamul goboleedyada Habar Gidir maxay ku leeyihin? War caawa Habar Gidir baa lagu soxoranaya, runtaa loo sheegaya, dhegeysta dee. Gabadhu way hadlaysaa, gabadhii hore hadashay, markaa gabadhu barnaamij
Sheegayaa naagta gabadha tiri ido weeye, ido annaga maana naqan weliga. Annaga nabadaan jecelnahay haddaan Abgaal nahay. Sayid Cabdulle Xasan baa yiri derisnimo allele dad lama xaqiri ee derisnimo Abgaal baa le. Annaga Ilaahayna xoogna wuuna siiyey, dadna wuuna siiyey, deeqna wuuna siiyey, wax naga halaysama, laakiin waxaan jecelnaa wax walba Soomaalinimadan ka jecelnahay. Nabad iyo nololna maanta dadka la shaqeynayo oo Muqdisho ku haya, Farmaajaha laftigiisa dadka Muqdisho ku hayaan annaga nahay, runta haddii laisku sheego.
Habar Gidirna ayadaa weligeed dhihi jirta Abgaalo noo soo hiiliya kaalaya dag, ayadaa mataqaa nagu soo orkacsan jirta, hiraabaa u dhihi jirtay. Annaga cid uma baahnin. Hadday dagaal noqotana maanta Hawiye oo dhan annaga 1994 bay xabad inta noo qaateen bay Hawiye oo dhan saf naga marinay ina leynayn annaga mataq aan iska celinayno meel iska soo saarnay.
Yaa isku meel isku kiin tegay idinka, meel isku kiin tegay?
Yes, waa la isku keena tagay 1994 annaga Hawiye oo dhan baa isku keena tagay, waana iska celinay. Waxay damcaa inay naga tirtiraan dhulka. Ilaahay baa na badiya hadda annaga ma dhamaanayn. Ilaahay baa sagaalka laguu sheegaya xitaa sii farcmay oo aad u sii batay, ma fahantay?
Sagaalka Abgaal, bismillah, waa badantihin wallahi, sax.
Riyo ida ayagaa ah, annagu mataqa riyana ma nihin, idana ma nihin, laakiin dad ka wanaagsan oo ka fiican baa nahay oo sharaf leh oo dhulkaas Ilaahay dejiya baa nahay. Laakiin maanta nabad ayaan u baahanahay annaga, nabadda, because hooyada qaxaysa waa annaga, hooyada wax ku dhacaya waa annaga, ilmaha dhammaanaya waa annaga, meel walbana qarax markuu dhaca annagaa ku dhammaanay. Inta badan boqolkiiba mataqa 99 annagaa ku dhammaan runta haddii laga hadlo. Marka annaga nabad baa rabna. Cidda dagaal rabto oo dagaal doonaysa banaankaas ha u istaagto, waa la iska celinaya. Weliba xitaa annagaaba xitaa gacan bira isaga qabanayaba cidda Muqdisho inay qallaasa ka wado. Ninkan hadda la dhahaa mataqaanaaye Saadaq John hadda muxuu ku cararay? Muxuu u leeyahay dagaal baan qaadaya, kan baan qaadaya? Maxaa meesha keena dagaal? Booskiisa nin baa lagu bedelo maanta mataqaanaaye oo waxba hata xil uu ka haya hadda malan meesha. Marka muxuu ku dagaalami karaa?
Sax.
Ha u noqdo Galmudug, Galmudug ha aado, meeshaas ha iskugu tagaan wixii Habargidir. Marka waxa waye Mawlid, yaan lagu dhihin Abgaal nabad ma rabo. Annaga nama matalaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, nama matalaan. Niman kursi soo koray oo madaxweyne soo noqda waaye.
Sax.
Kursigoodayna u jeedaan, annaga nama matalaan. Afar nin oo soo qaylisoo meel soo istaagtana qabiilkaas dhan oo Ilaahay quwadda siiyo tirada badan lama matalaan. Soomaalinimaa naga badan annaga, nabad baana doonaynaa. Madaxweynaheena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan u aqoonsana annaga, ma garatay?
Maasha Allah.
Aaminsanaha ma lahan.
Rag.
Marka ha la iska dhaafa cadiifada iyo reer hebel waaye iyo kan waaye iyo waa laga gudbay. Waxaan umalaynaya 2021 baa la maraya. Qabiil wuxuu yahay waa lasoo arkay, 30 sano isdilayna, 30 sano xabad isku wadnay. Hawiye hawiye iska daaya, laflaf Abgaal dhexdiisa islaayay, Habargid dhexdeeda islaysay, asxaan cid isku soo sameysay.
Dagaalka 4 biloodka yaa qaldanaa marka? Ma idinkaa wax kusoo duulay mise idinkaa magaaladiina isku haystaa?
Maya, ayagaa nagu soo duuleen. De waxaan filinkan waxaa wataa ani horta waan yaraayo, dee carruur baan iska ahaa, laakiin qisada sidaan aniga hadda la iiga sheekeeyey waxaa waaye Caydiid baa wata dagaalkan oo macnaha oo rabay ilaa tigtaageere Maxamed Siyaad Baraa lagu ceyshay. Asagana wuxuu yiri sidii oo kale inuu kursiga malaha ugu fariisto, asagii Cali Mahdiya isku qabsada. Marka Allah u naxariisto.
Waa gartay, sax.
Marka sidii micnaha ay xabadda ku bilaabatay Caydiidna hadda annaga Hawiye oo dhan oon hal xaba ka maqnayn, walaa qabiilka intii koonfur oo dhan iyo adigu Abgaalay noqotay, Muqdisho oo dhan waxay degnaay.
War nin dhegeysta, dad baa yarkaadi, dad baa gabadhu lahjadii Abgaal kuma hadlaysa. War annagaa noo lahjadleyne, gabadhana waa Soomaaliyeed, ma garatay? Soomaali bay ku hadlaysaa. Lahjadan sheegaysa maxay tahay? Ma lahjad gaaraa leedii?
Haa, lahjad gaar baan leenaha, laakiin aniga kuma hadla dee, qasab ma inaan lahjada ku hadlo.
Lahjada iminka ma lahjad, ma luuqad aan Soomaali ahayn baa markaa wax mise waa Soomaali?
Maya, waa iska Soomaali waay, waa iska luuqad yar oo iska Soomaali, xoogaa jajaba, ma garatay?
Bal kula hadal mid baa halkan wuxuu kusoo xiiqay lahjada ku hadlaysa Abgaal maaha. War gabadhan Soomaaliyeed weyn, ma garatay?
Aniga Mawlid Abgaal baan ahay. Waxaan Wacbuudan baan ahay.
Yaad ka tahay? Wacbuudan.
Baan ka ahay, Daauud baan ka ahay, ma garan? Isaaq Daauud baan ka ahay, Cumar Finish baan ku qabiil ahay, ku laf ahay, gudoomiyaha gobolka Banaadir. Aniga marka
Waa taa abtirsataa dabe naga daa qaylada waxaa soo qoraya.
Luuqadooda sax waayo, hadda naag Daaroodna naa iska nuugtay baan ahay oo hadda Daarood baa aniga mataqaana i dhalay. Marka halkaa waa oga baxaya, ma garatay?
Me Wacbuudhan baa tiri, maxaa kusoo celi? Bal kusoo celi, waa magac iyo isku tootoosanay. Maxaa tiri? Kusoo celi, dadku ha bartaane luuqadeen.
Aniga waxaan ahay calaayataan, anigu Daauud baan ahay, naag Daauud ah oo
Marka hore Hawiyaad, Hawiye kasoo bilow, Hawiye kasoo bilow. Inta odaya tirsanaysaan eegina. Maxaa tiri marka hore?
Aniga waxaan ahay Hawiyaan ahay, Mudulood baan ka ahay, Abgaal baan ka ahay, Wacbuudhan baan ka ahay, Daauud baan ka ahay, Isaaq Daauud. Intaas ma dhaafinayo, ma garat? Halaas ka badan ma u dhaafinayo.
Isaaq Daauud. Oo maca Isaaq baa ku jira? Isaaq baa macayd ku jira?
Haa, annaga lafteena Isaaq Daauud baana la yidhahda, lafteena hoose baa la yidhahda Isaaq Daauud.
Ah, malaa waa naga lunteen, beesha Isaaq baa ka lunteen baan malaynayabe. Waan gartay, Wacbuudhan waa laandheeraad ugu banaan degay gabadhan. Soo Daawud mati markaa waxaa adeer kuwaa ninkii Muuse siduu Yelaxo loona jiray miya, Yelaxo?
Yadaxow iyo Cumar Finish iyo dadkaasaan kasoo jeedaa, ku abtirsada aniga.
Ah, gabadhan waa laandheer.
Marka waxaa weeye marka dadkan
Markaas War laba Daawud maaha, waa Daawud quraan. Ma laba Daawud baa jira mise Daawud quraa jira?
Maya, hal xabaa jira. Waxaan ku 1991 baa loo noqonaya, hala iska daayo. Sideedaba anigu qabiil waxba iima taraa, Mawlidu. Ani gabar Soomaaliyeed baan ahay.
Maasha Allah.
Nabadaana doonayaa, nabadaana na anfacayso.
Ma fahamtay? Aniga weligay ale nabad iyo nolol baan ahaa, nabad iyo nolol baana taageersana. Farmaajada siyaasad ahaan baan ku taageersanahaba. Maanta haddii abtir la yidhahdo, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud aan kasoo jeeda, laakiin aniga waxaan la dhacsanahay ninka la dhaho Farmaajo. Ma fahamtay? Marka dadkan ordayoo le dagaal baan kici, dagaal meeq hadda waad aragtay, waqtigiisa duu dhamaad kursigaan ka ridayna baba wartii la lahaay, maxaa la sameeyey? Waxba ma dhicin, waa loogu daray. Maxaa dhacay? Wax dhacaayana haddana ma jiro.
Marka horta barnaamijka caawa wuxuu ku saabsanaa, waxaa lahaa dadka Hawiyaha asalkee laandheerihii ee magaalada degani waxaan ma wadaan, reer gobol baa waxaan wadaa baan lahaa, ma garatay? Dagaalkan iyo waxaan dadka gobolada ka yimid baa wadaa. Sax, ku soco.
Mawlid walaal, Mawlid walaal, waxaa waaye qabiil dhan. Ani gabadha waxaan diidayaa, Abgaal dagaal buu rabaa bay tiri, waan diidanaha waxaas. Abgaal dagaal ma rabo. Laba nin oo kursi soo qabteenoo tuugo oo mataqaanaaye oo xoolaha islaamka cuni jireen oo dee annaga nama matalaan. Ma fahamtay? Marka annaga waxaa dan noogu jirto nabaddaa, dan noogu jirto nabadaas, magaaladaas inay noo xasilnaato nabad ilaa.
Muuqaalkan wada share garay oo like saaro, loofkana soo dira.
Sax. Jareerweynaha la xukuma hadduu doono, beesha Jareerweyne xitaa madaxweynaha noo noqoto, annaga raalli baan ku nahay. One man one vote baana loo gudbayaa, Mawlidow. Qof walba codkiisuu dhiibanayaa. Halkaasay ragnimo u baahan tahay, nin walba inuu meeshaas kasoo isa soo istaago, wuxuu hayo uu banaanka la imaado, moogta.
Haddii madaxweyne la dooranayo, markaa idinkaa ku guuleysanaya, soo ma?
Annaga madaxweyne haddii la dooranayo, annaga ninka la dooranayo Farmaajo, dee way iska caddahabaa.
Ma imika Farmaajo la dooranaya? Dee Farmaajo markuu intaa dee uu wakti badan, marka dambena haddii la doorto, yaa Habar Gidir iyo Abgaal hadday tartamaan, meesha ku tartamaan, yaa madaxweyne noqonaya?
Aniga Mawlidu may, annagaa naqanayna dee ciddii markaas badanoo dee afar lafood iyo sagaal lafood dee meel ma wada galaan, adiga waad dareemi kartaa, moogta.
Sax, waa dareemaya, sax.
Marka anaga waxaaban jecel, ani ahaantayda Farmaajo inuu soo laabto, haddana soo laabto, haddana soo laabto, because Hawiye cidda la dhahay kursi ma isku maba is heshiinayaanba, kumaba heshiinayaan kursi, ayagaa macaara isku noqonaya, berina isqa qabsanaya, ma garatay? Marka annaga bahashaa maba nagu fiicnaba, meelaha hoose iyo meelahaas isaga fiicana. Wixii madax waxaa waaye dee dadka hadda kursiga ku fadhiya un baan u deyn lahayn inaan ku xagxagano.
Meesha waa la isku dilaya baad leedahay hadday cid kale timaadaba meesha.
Meesha haddii annaga Hawiye, Habargidiri, Abgaal baaba isku dirirayaba, anaaba kuu sheegayo, ayagaaba isku dagaalay. Inkastoo annagu nagula dagaalayno, siyaasadda baan oga horeyno, dee aan annaga weli aad laba jeerna madaxweyne waddanka kasoo naqanayo, ayagaba xataa annagaaba u diidnaba kursiga inay soo koraan. Waayo ciddan waa balaayo, kuwaan ayagoonan ahayn madaxweyne walaalow saan dadka u dhibaya, haddii madaxweyne nagu noqdaan waaba bes. Marka halkaa taaka annagaaba oga haynaba, maba naqanayaanba madaxweyne. Lagama yaabo inay kursi inta soo koraan madaxweyne noqdaan annagoo joog. Hawiye hadday noqoto, ninka madaxweyne naqanayo waa aniga, cid kale maba soo kori kartaba, because tabar ay kusoo koraan male, lacag ay kusoo fuulaan male, dadna waa laisku dhaafa, dad ay kusoo koraanna ma lahan. Maxayba horta
Ina Cabdishakuurna lacag waa kii lacagta dadka ka urursanayay, nin Abgaalo lacag urursanay weli ma arag, sax.
Nin dhan oo dhahaya madaxweynehan ahay oo madaxweynaha isku sharaxa oo sanduuq meel dhiganayo dhahaya lacaga la iigu ridaado, weligaa ma aragti?
Waa yaab, wallahi waa yaab.
Waaba iska caddahay macnaha inuu xoolo dadweyne iska rabo, wax iska dhaco, kursi isaga fariistuu rabaa. Taa waa la isku diiday. Dadkana hadda shacabka ayagaa waxay rabaan iska dooranayo. Hadda kadib waa isku dhamaatay doorasho dadban iyo 4.5 iyo masaakiin xoolahooda la cuno iyo dadkan oo mataqaana Ilaahay simay oo haddana lakala liidayo, laleeyahay kuwaana waa 0.5 oo waa laangaab, kuwaana waa laandheeran lahay. Waxaas ma shaqaynayso, diinteenana ma dhigayso. Ewelna wadankan wuxuu ka degi waayey, Mawlido, waa waxaa waay wuxuu ka degi waayey dadkaas uqubada laga galay, waay dadka Jareerta la yidhaahdo, Jareer Weyne, dadka cadcadka ah oo reer Xamarka cadcadka, dad Xamaraawi oo Xamar degaa jiro oo mataqaan dhulka nala dego. Markii Abgaal laga soo tago, dadka reer Xamarka la dhahay dhulka xaqay ku leeyihiin, way degaan oo way leeyihiin, xaquuqay ku leeyihiin. Waxba lama siiyo, waa la yasay. Habar Gidir oo ka timid Cadaado iyo ceel meeshaas ii sheeg maxay Dhuusamareeb ka timid ayaa xoogayso. Ani waxaana qabaa ayagaaba xaq u leba xaq meesha waxaa waaye dee qof walba deegaankiisa waaye. Reer Xamara xaq u leh. Runta haddii laga hadlo, Ilaahay in laga cabsadaa fiican, moogtahay, oo daacad wax walba loo qaybsado. Marka insha Allah qof iyo cod bay iyagana mataqaana xaqooda ku heli doonaan, dadkana way sinaanayaan maanta. Laakiin dadka ma sino. Waxay dowladeena ay la hana qaadi weynay oon horumar u gaari weynay oo adduunka oga dambayno waa 4.5. Waxaa la yidhahda 4.5-ka in la baabi'iyo ayaa loo baahan yahay. Waana soo dhaweynaya wallahi go'aanka ay qaateen baarlamaankeena, maasha Allah, go'aan fiican ay qaateen. Waa in mataqaanaaye qof iyo codkaas len ku kalsoonnahay.
Waa gartay. Markaa gabadha waxaad ku diiday nabadda, waxaad leedahay Muqdisho Abgaal baan ayaa lagu seexda, ayaa lagu soo toosa.
Mawlido walaal, adiga micnaha waad iska fahmi kartaa Kolley idaacadaha adduunka waa la soco, qof hadda soo dhashay ma tihid.
Ma waan la socday in Abgaal daayo nabadda Muqdisho ay gacanta ku hayaan oo iyaguna aanay dee magaraysa dhibaato.
Meesha Muqdisho la yiraahdo. Okay, su'aal yaraan ku weydiina adiga Mawliid ah. Muqdisho hadday Habargidir ila leedahay, sabab gadoomiyaha gobolka Banaadir loo siin waayo hal mar xitaa ayaga maxaa waaye? Aniga maxaan u noqdaa gadoomiyaha gobolka Banaadir? Taa intaas keliya tusaale kaaga filan.
May, waan ogahay dhaxalbaa meesha u hesheen, yacni macnaheedu waxaan ka wadaa mar walba dee guddoomiyaha deg sax.
Gadoomiye waxaan yes, gadoomiyo. Marka sheekada aniga miidiyaha lala socda, aniga horta sideeda banaanba ma jecla sheekada qabiilka iyo waxaas, laakiin aad baan u xumaadaa markay Habargidir dhahaan annaga waxaan nahay Hiraab, Abgaal baan la dhalanay, bararaq markay dhahaan ana aad baan uga xumaadaa. Waayo annaga haddii aan walaalnahay 1994 uu cadow inta iisoo kaxaysto ileynaya aniga maatadayda leynaya. Marka aniga ma haddaan walaal naqanay? Sideeda banaanba Soomaalinimaana deeqo, annaga walaalnimo uma baahnin. Annaga kuweena Mudulood kuwa isku sheeganaynaanba ka tagnay, Ujeejeen, Cismaan, maxay moobleen wacdaan. Annaga dad Mudulood aan Abgaal laf hoose waay, saasay tahay. Annaga kor waxaan ka nahay Muduloodaan ka nahay, dadkii Mudulood nala sheeganayay aan ka tagnay oona xitaa meelba ku sheeginba. Maxaa marka annaga Habargidura nooga sii xagayso? Hawiyey noola mid tahay, hawiyenimadaas aan isku tixgelina bes, wax kaloo inaga dhexeeyo oo isku darsanayna ma jirto. Iyo Soomaalinimo, Soomaalinimaana deeqdo, qabiilna ma rabno. Ilaahayna mataqaanaa Allaha naga wada qabiil iyo jinni iyo qof walba uurkeeda Allaha u caafimaadeeyo. Dadkan waa dad xanuunsan walaalo. Siyaasiyiintii baa soo taagan oo caytamaysoo leh mataqa waxay ku hadlaayaan wax kale xitaa isma oga, xataa iskama warqabaan. Qabiil bay xitaa mararka qaar sheegayaan. Qaar baa madaxweyne israbo inay noqdaan oo haddana qabiil sheegayo, wiilkaygiiyo hebelow saas ha samayno, waxyaaba la ballafo oo laga xishoodo. Marka waxaan leeyahay dadkan meelaha iska fariistaan. Annaga waxaana deeqdo dowladnimaana deeqdo. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo xafiidullah, annaga ninkaasaana wada naabaan ku dhahnay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intaa annaga gabar naga dambaysaan ku dhahay Abgaalnahay.
Sax.
Wallaahi inaan xitaa qajaf gaarayna qajaf. Muqdishona asagaaba ku dhashay.
Idinkaa difaac dee Sax.
Annagaa difaacayna, annagaa difaacayna, annagaa u joogno. Inta yaroo miidiyaa ka qaylin ha arkin, inta aamusanoo ninka meesha ku haystaa ka badan. Ma fahamtay?
Ee ciidanka ku jirta ee iyagu magaranaysa madaxweynaha toos u taageersan ee
Annaga ciidanka annagaa u badan. Odowaa hadda jarnaalka dhan oo Odowaa la yidhahdo waa annaga. Ma fahamtay?
Oo janaraalku adinka, sax.
Jarnaal Odowaa waa annaga. Marka waxaan ku leeyahay ninkan asagaaba wada magaalada u dhashaba, wuxuu ku dhashay Muqdisho Farmaajo. Nin marka ka yimid Galmudug inuu ka sheegto Muqdisho, no, waa xaaraan.
Sax.
Because xuduudkiisa waa ku meesha ku dhashay.
Saadiq Joonkana xaguu ku dhashay markaas? Saadiq Joonkana xaguu ka yimid markaas?
Waxaan Galmudug ay ka imaadeen. Waxaan 1991kii bay soo galeen inta Maxamed Siyaad Barre markii la bixiyay ciidan Muqdisho oo dhan ba soo galeen. Marka ma yeelan karaa nin 1991?
Oo hore mar meesha hore umay joogin miya? Maxaa meesha keenay markaa waxan?
Waxaa keenay UAC dii markii dee oo Hawiye Daarood la isku dagaala, markaasay soo galeen wadanka. Ka hor ma joogin ba ciidan.
Oo Saadiq Joonkani 1991 buu yimid, se uu ka dambeeyey isagoo 2000 buu yimid miya?
Maya, asaga waaba ka dambeeya, asaga hadda dhow yimid, laakiin sidoodaan sheegaya qabiilka guud ahaanba xilligaasa ugu horreysaba ay soo galaan Muqdisho.
Waa gartay.
Marka waxaan idinka dama garanaysaan dadkii moolidoo ma kala taqaaniin, wixii la rabaa lidiin sheegaa, meeshaana lasoo gala, waxaa ma jiraan. Waxaas waxaan ku iri Xamar sideeda banaanba annaga haddaan Abgaalnahay waa ogolnahay inay caasimadii tahay Soomaali oo dhan ay ka dhexayso. Haddana iyadoo saas ay tahay baa lagu kala badan yahaa meesha. Annaga waxaana dadka meesha u badan. Nabad haddii ay naqato maanta dadka nabadda ilaalin kara waa annaga. Dagaal maanta hadday naqato, fiiri qiso yaraa kuu sheegaa maxay oo aan aniga maqla Mawlido.
Sax. Haye.
1991kii Siyaad Barre markii la bixinaayey, Siyaad Barre markii la bixinaayey, Maxamed Siyaad Barre waxaa weerar kusoo qaaday Hawiya, weerar kusoo qaaday, way bixin waayeen.
Oo runteeda gabadhan sax. Sax. Sax.
Isaaq baa kusoo qaaday, way bixin waayeen.
Sax.
Daaroodka dhexdiisa kusoo qaaday, way bixin waayeen. Dadka keliya Maxamed Siyaad Barre Muqdisho ka saaray waa Abgaal, because waxaan annaga uga guulaysanoo ku saarnaan kuu sheegaya. Annaga ciidankii oo dhan baa Abgaal ahaa baa layidhi. Ciidankii marka hore wuxuuba ka dhigtaba ciidankii oo dhan Abgaal buu ka dhigtaa layidhi, mogta.
Sax.
Annaga askari buu naga dhigi jiray ninkaas, because waa u badneen meesha. Mar walba wuxuu fiirin jiray dad dulqaad badan inaan nahay oo dee uu oona dhaqso kiceyno. Annaga waa sii jeed weyna, laakiin haddaan mar soo jeesano beswa, laakiin kuma degdegno colaada iyo wax.
Ma fadhiisataan haddaa soo jeedaan, sax.
Maya, maya, kuma waxaas waa annaga hadda waa ogaanaba nabadii, nabad darrada waxay tahay waa soo ogaana. 30 sano annaga mataqaanaa aan xabad isku wadnay, laflaf isku dilaynay, gabdhiha la iska kufsanayay, la isasalcinayay. Hawiye, Hawiye, aniga Hawiye wallaahi waxaan magac qabiilkan lagu qaraabanaya aniga maba rabo walaalo. Soomaalinimo ninkan dowlad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka fiican uun arkay animaba jirtaba. Dowlad waxaa aniga Siyaad Barre waxaa maba gaarinba, laakiin ninkan waxaan u aaminsanay inuu dowlad sax yahay.
Uu nidaam iyo mataqaanaa fiican uu ku wado wadanka, maasha Allah, Ilaahay ha noo daayo, Allah noo soo celiyo.
Marka dowlad Farmaajo dhaantaba maad arag soo maha? Adoo gabadha weli cadaaladna ka hadlaya dee, gabadh weliba Wacbuudhan oo laandheera ah dee, sax, Wacbuudhan.
Maya.
Sax.
Maya, maya, ma arag aniga, ma arkin dowlad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhaanto, ma arkin. 100% ninkaas waa nin madaxa loo qiri karo.
Maasha Allah.
Qofka bini'aadanka libintiisa waa la siiyaa, moogta, xasidnimada ma fiicno.
Maxasidnimada ma fiicna iyo munaafiqnimadu ma fiicna, sax.
Ani hadda waxaaba isdhahayaba, ani hadda Mawlid waxaa isdhahayaba haddii Maxaa Cabdullaahi soo noqdo iskaba guuro, Xamar iska deg, ma garatay? Jarmalkaan ku noolahay, moogta.
Jarmalkaa joogtaa, ha, Jarmalkaa joogtaa, waxaad rabtay inaad noqoto wadankii dee magaranaysaa wax ka qabsato.
Haa, waa noqonaya aniga qof ayo cod markii hadda uu soo laabtay Maxaa Cabdullaahi waddankaygaan tagaya dee, maxaad iga hadlaysanba hadduuba madaxweynaheena Farmaajo uu iisoo laabto oo waddanka la xasiliyo maxaa
Marka adigu Soomaalinimo wax ka yar ma rabtid, reer hebel iyo hebel hebel iyo waxaas ma rabtid.
Maya, maya, reer hebelna ma anfacayso. Wax reer hebel la yidhaha, waxa wiyo la yidhaahday 91 baa loo naqan yaa 91 u naqanaya 91 tii lasoo arkay soo maaha. Midda kale Mawlido, maanta waxaan kuu sheegayaa haddii maanta dagaal Xamar ka dhaco, yaa ku baaba'aya? Ma Daarood baa ku baaba'aya? Maya. Ma Isaaq baa ku baaba'aya? Waa maya. Dadka ku baaba'aya waa Hawiye keliya.
Orantaa sax.
Magaalada burburaysa waa magaaladooda.
Sax.
Nin walba waxaa boorsadiisu la yimid waddankiisu qabanaya. Mid Jubbaland ka yimid, mid ka yimid mataqaanaa Puntland u noqonaya, kii Hargeysa ka yimid Hargeysa u noqonaya. Meesha waxa waaye waxa burburaya waa annaga. Marka dadkan aniga dadkayga waxaan ka yaa walaalo quluubta mayla yihiin. Anigoo wallaahi gabar ah mararka qaar waxaan isdhaha waxyaabaha adiga aa fahmaysa ninka siyaasiga kuu ah oo adiga kugu beesha ma fahma miya, anaa isdhaha moogta. Marka waan la yaa walaalo, Ilaahay mataqaana qalbigooda Allah soo celiyo. Dadkan waxaa waa lacag xaaraanay barteen, waxay iska cunaanay barteen. Marka wixii yaa la waayey moogta, wixii maadaama la waayey waxaa waaye wixii see ku heshaan waaye, markaas see kursi siyaasada ku fuushiin aa xoolaha dadweynaha u dhacdaan le waay moogta.
Sax. Waa gartay.
Marka annaga waxaa waaye Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne soo noqday, annaga waxba kamaanan dheefin hadan Abgaalna waxba kumaan haysanin, kii ka horreeyay waxba kumaan haysanin. Madan annaga nabad baa dan noo ee mar walbaba. Cid bariiska noo karinaysa bariiskana siinaysa ma jirto. Qof walba waxaa waaye ayadaa shaqaysato, ayadaa wax qabsato, cid wax siisa ma jirto. Marka nabadda in lagu wada noolaado Muqdisho oo dadka dhan ka wada dhexayso oo nabad lagu wada joogo, intaasaa muhiim walaalkeen.
Saadiq John maxaa ka yeelaysaan hadduu Xamar rabo inuu wax khalkhaliyo? Tallaabo maxay qaadaysaa maadaama adiguna aad taageersan tahay dowladda oo Farmaajo intii la doortay waa taageersan soo ma?
Aniga weligeyba habeenkii la doortay saan u taageer ilaa hadda waa taageeraya. Taageerayga inuu ii siyaado ma ahana, waxba igama nusqaamin.
Ninkaa aad tiri Galmudug buu ka yimid oo magaalada umuu dhalan, maxaa ka qabanaysaa, maxaa ka yeelaysaa markaas reer gobolka?
May, ninkan sharciga waa lasoo qabanaya, sharciga baa la horgeynaya, sharciga wuxuu qabo unbaa un lagu qaadaya soo maaha. Dowladda markaasay u taalaa. Kolley ani waxaan aaminsanahay in lasoo qabanayo meesha qalalaasay dagaalna maba ka ridi karaba. Sii la sheegaya hadda baabuur dowladda ay leedahay buu haystaa iyo hub dowladda ay leedahay buu la goostay baa lalahaa, ma garanayo, laakiin kolley waa lasoo qabanaya say ila tahay.
Ma keen. Waa been waxaas, waa been weyn. Waa ninkaasu markaa dadkiisuna kuma badna Xamar soma?
Dadkiisa kuma badna Xamar. Midda kale sac Habargirta laguu sheegaya sacadka ugu roon Saleebaanka iyo waxaan Saleebaan laf la dhaho asaga ka dhashay mugti.
Saleebaanka wax jira maaha miya?
Nimankaas waxaa laangaab weeye. Sacadka ugu fiican ba Habargidir ninkan la dhaha Xuseen Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka dhashay iyo ninka la dhaho Galmudug hadda hees jooga iyo sacadka leeba dadkan ugu rooroon ugu dhaqdhaqaaq badan. Inta kale waa baaba, ma fahantay?
Sax.
Asagana Saleebaan oo kasii baaba'san oo kasii dhashaba waxba mataqaana cid u dagaalamaysana ma jirto, cid qori u qaadaysa ma jirto. Hadday qori qaadaan de annagaaba ka saarayna, waxaan geynaynaa Galmudugan, saas uusii dhaafinayna, xitaa waa ka saarayna magaalada.
Saleebaanka ma maqalba, beri dhowtaan maqla anugu Saleebaanka. Saleebaanka oday wadaadoo tabliiqiyaan moodaya, ma garata Saleebaan.
Aa, marka wax badan baa kugu dhiman adi media haddaa ku jirto wax badan waa maqlaysaa, dhib malahane.
Mee Saleebaanka anu waxaan islahaa waxa Saleebaanka la sheegaya oday Saleebaan oo tabliiqiyo aan Hargeysa ku aqaanan moodayay. Waxaa laigu dhawaaba qabiil, ma garata?
Hadda fiiri, hadda fiiri Mawlido, ninkan waa la qalday Mawlido, ninkan waa la qalday.
Haye haye. Waa gartay.
Waxaa la yiri dembi xoogaa waa tuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu weeraray oo
Loofka inanta u soo daadiyo barnaamijkana sheergaray intiinan ku jirta nabadeeda.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa tuu weerar ku qaaday ciddan. Marka waxay dhaheen ree aabahe, waxaa la yidhi qalad baa naga gashay, dembiye badanaa naga gashay, waxaan macnaha aan kuga cafin karnaa inaad ereygaas tiraahdo oo tirahdo wax aad hor istaagta calashaan hoolka baarlamaanka, calashaan inaan la fariisanin shirkaas, inaad fashilisidaan u baahanay dheheen.
Sax.
Waa la siray hadda ninkan waxaaba xilkiisa hadda waa laga qaaday. Baarlamaankii la dhahay hala fashilina ma fashilminoo toos u dhacay, waad aragtay.
Sax.
Oo madaxweynihii matii 2 sano loogu daray. Marka ninkan hadda asayba talada ku cariiri ku taaba nimankii waxaa waa meel xunay ku rideenba.
Wallahi god bay ku rideen ninkaas miskiinka, god bay ku rideen.
God bay ku rideen. Waxaa waaye xilkiisana way dhaafiyeen, wixii ay jooji la yirin ma joogsanin oo sidooda macnaha oo loo fuliyey.
Asagiibaa hadda waxaa waaye meel xun kusoo dhacayba. Marka shaqadiisii uu isdhaafiyey iyo sharaftii uu dadka Soomaaliya sharaftii uu haayay uu isdhaafiyey maahan. Wuxuu qaadi kara malahan Saadaq John, wax uu tari karana ma lahan.
Reer baaba uu ka dhashay, sax.
Haa, marka dadka Mawlido miidiyaha ka qaylinaya waa dadka laangaabka, haddan kuu sheegaya.
Mee laangaab baana wareeriyey imika, laangaab baana wareeriyey haddaan
Laangaab oo dhan baa qayliyo, laangaab xitaa
Wax Wacbuudhani life ma soo galaan? Wacbuudhan life ku jiraa ma jiraa?
Wallaahi qof waa buudhan oo ama gabar mase dumar mase rag.
Ma wiil Wacbuudhan oo life soo galaa ma jira miya?
Waxaa soo gala oday Cabdullaahi la yidhaahda, maaragta, oo Cabdullaahi Wadani ugu qoran tahay.
Ma dawladdu taageersan isaguna?
Dowladdu taageersanya, ma arki miya kaas adiga, kaas iyo adiga? Wallaahi waxay u badan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud adeer u yahay u badan yihiin, Cabdiqaadir Boos, Cabdiqaadir ninka la
Kuwaas markaa waa qabiilooyinka yaryar miya?
Kuwaas Waceeslay ka dhasheen, Xasan Sheekh Maxamuud ay ku
Wacayslu ma laf yar baa markaa, ma laf yar baa?
Waa laf yar, haa, lafaha yar yaray kamid yihiin. Adiga wixii yar yar leh meeshaan qaylinayo, ma fahamtay, oo mataqaana ay ku go-antaa baasha, laakiin annaga tuubadeena meelay noo suran tahay. Annaga hadda waa buudhana, tuubadeena meelay noo suran, Muqdishona annagaaba noogula yimid awel.
War Wacbuudhan soo wada qore, Wacbuudhan soo qore, Wacbuudhan, wac ma garanaysaa, halala hadla weyn, wac hala waco, Wacbuudhan, buudhan ya. Markaa Wacbuudhan soo qora, waxay tiri waa gabadha laandheer banaan degay.
Iska baro dadka.
Wacaysle waa laf yar bashow. War nin Wacaysle wax weyn baan mooday. War gabadh bay qaldaday, gabadh bay qaladay beri aan la yara sheekaysan jiray, magaran.
Waceeslaha annagaa xilka u dhiibnay awalba, xoogaa yaraankii waayo mogtar, yaraanka reerka waayo.
Gaadhigii booliska halkaa taagan talo maxaa dhacay? Sax, waa gartay, ku soco, haye.
Xoogaa mawlida ciddana cuqdad yarna way qabeen oo waa lagu sharfay xilka, ma garatay, ee xilmaba u qalmin bixita in loo dhiibo.
Wacaysluhu xil ma uma qalmaan miya?
Uma qalmaan. Hadda waxa ka dhashay waa aragtay, odagaa iska ooynayo meesha iska taagan oo hebelo xilka dhiiqaa ku jirtaa, dhiiqaa lugaa ugu jirtaa kudhaha ka dhashay. Waxaas wax nafla ma ahan, ma fahamtay, wax oo xishoonayo ma ahan.
Wac buudhan soo qora, wac hala waco Wacbuudhan, halala hadla, halala waco. Okay, Wacbuudhan, Wacbuudhan soo wada qora dhammaantiintiina ku jirtaa barnaamijkana share gareeya. Haddaa Wacbuudhan taageersantiin, gabadhan loofu soo dira. Waxay tiri dowladda waxaad kaga jira ma garanaysaa?
Cashar fiican baan ku siinayaa, isoo adiga isoo cashar fiican baan ku siinaya. Dadka meelaha ka kaqaylina wixii yihiin oo dhan oo buug dhan aan kuu dhiibay.
War heedhaha.
Waxay kuu
War dadkan iyo social media kama qayliyaan, maba kala aqaanee. Show waxaan waa wada laangaab, reer gobol laangaab.
Annaga media kama qaylin annaga.
Wacbuudhan qof ah maba waxaa la yidhi maba isticmaala media.
Ma isticmaala, ma ku jirno, ma ku jiro. Hal gabar oo Ingiriiska joogtaa soo galgashay xitaa oo beri dhow iyada ta nabad nolol eeda, markii dambe waa la bedela laftigeeda, laakiin wax kale annaga media noo naga soo galaanba.
In Wacbuudhan waa reer laandheeraade, ma qaylqaylin karaan, ma garata, waa laangaabka in gumidada meesha ka qayliya.
Dhanba annaga nimanka Harti Abgaal la yidhahdo waa laandheer ogoya oo Sheekh Shariif uu ka dhasho oo la yidhahdo Agoon Yar, nimankaas.
Kuwaasaa idinku soo ma kuwaasaa idinku soo xiga markaa idinka kuwaasaa idinku soo xiga miya?
Kuwaas iyo annaga besle meesha ay u xiraysantaha, waxaan kala jafjaf waayo, ma garata, waxaan kala dhegaysana warkooda.
Waxaan ka dhegeystaa nafba ma lahay, wax naf lamaabe, waa gartay.
Ciddan waxaa la yidhahdaa cidda faankaa la yidhahdaa Wacaysle. Sideeda banaanba waad aragta oohinta ka socota Cabdiqaadir Booska ha dhihin, ninka Balwaan la yidhaahda ha dhihin, sida u ooyayaan waa aragta dee. Wax kaloo ooyaya hadda Abgaal kale ii sheeg adig oo
Way barooranayaan, waxa waa ma me waa laangaab midhan oo ay Xasan kasoo ooyaan, waan gartay.
Qofka awoodda leh ama qofka waxtarka leh maba ooyaba, maba soo calaacalo, dad ma caayo. Intaa madaxweynehay ku dhegan yihiin, madaxweynehay caayayaan. Wadankan madaxweynehay kasoo noqdeen, afartooda sanay soo qaateen kursiga. Ayaga ma iskale kursiga? Ma qabiil keliya iskale? Ma lahan. Waa inuu qabiil walba oo Soomaaliyeed uu kursigaas kusoo fariisto, madaxweyne noqdo, insha Allah. Hadda Ilaahay baa xaqibaa horta xaqibaa soo degdegay, Mawlid.
Soomaaliya Wacbuudhan un baan uu ka aaminsanay. Wacbuudhan soo qora, wax kale.
Haa, marka waxaan ku iri xaqi baa soo daahiro hadda, qof iyo cod bay taaganta. Ilaahay baa horta shacabka xaqooda u keeno. Shacabkaa dooranaya, meel kastaa laga dooranaya, meel kasta.
Waa gartay, sax.
Ma garata?
Aad iyo aad.
Codkeena.
Marka Wacbuudhan oo dhan, reerkaas Wacbuudhan ee ugu badan dee Hawiye ugu badan sooma, iyagaa ugu laandheeraysan sooma Wacbuudhan?
Annagaa ugu laandheeris, annaga Harti Abgaal mana Wacayslahan waa laangaab haddaan kuu sheegayaaba hadda hay maqlaan hadday rabaan.
Rati.
Waxba aniga igama quseeyaan.
Mee way ku garanayaan, dhib male. Waxawaaye rati Abgaal, ratiga awrka, reerka awrka wata, haye.
Harti Abgaal waxaa ka dhashay ninkan Odawaa la yidhahdaa ka dhashay, Salaad Cali Jeelle ninka la yidhahdaa ka dhashay, Cali Maxamed Geediyaa ka dhashay, dadkaasaa ka dhashay.
Oo waa lafweyn raggaas shoog, waa lafweyn, sax.
Waa lafweyn, ha. Marka waxaa waaye waxaa ka dhashay Cali Guudla waa ka dhashay, ninkan oo hadda oo Hirshabeelle joogaa ka dhashay oo madaxweynaha Hirshabeelle looga dhigay.
Dadkaa dad yaraysta maa, laakiin kuwaan annaga hoosteena joogaan waa others. Waxaa waaye dadkan waa dad naf ma laha.
Dhakada ka garaaca kuwaas, dhakada ka garaaca hadday dowladda din waayn.
Waan ka qaraacaynaa, waan ka qaraacaynaaba, waa xiraynaaba xitaa wadadan Xasan Maxamed xabsigan geenayna.
Wacbuudhan baan anagu haysanaa, Wacbuudhan, sax, waa garatay, maasha
Ayagii bay hadda marka dowladda waxay ka dhismi lahayd waa ayaga. Cabdullahi bal waa beenta uu hurgufayo nin dhanoo meel inta soo fariistay wuxuu rabo iska sheegaya
Waa qof ciilan weeyaan oo dee la dhibaateeyey, ma garatay? FIFA Wacbuudhan soo qor, war FIFA Wacbuudhan soo qoraniyo.
Ma arkin aniga.
Dadkiina Wacbuudhan ma taqaanaan miya? Wac reerka la waco, maaragtay, markay wax dhacaan, war reerkaas weyn, ma garatay? Waxaan qaylinaya oo dhanto waa laangaab bay tahay.
Adigun baa caawa baratay mawlid oo iska baray cidan waa la yaqaanaa.
Anigu hore umaan aqoon de Wacbuudhan, waa islahaas anigu maqlaa, kuwaasaan moodaya inay dee laandheere yihiin, ma fahantay? Lakin waad iga sheegay, ma garatay?
Wacbuudhan waxaa la isku dhahaa shan qabiil baa la isku dhahaa, haddan kuu sheegaya.
Haye, maxay kala yihiin?
Waa Daa'uud oo aniga aan ka dhashay.
Daawud Muuse Leexo qabiilkiisa, haye.
Ha, iyo Celi laf la yidhaahdo.
Celi, soo qora, soo qora.
Galmaax laf la Cabdulla Galmaax laf la dhaho iyo Maxamed Muuse laf la dhaho iyo Hereer Mataan laf la yidhaahdo, Hereer Mataan.
Reer Mataan.
Keliya Xamar loogu yimid, Xamar oon guri aqal ku yaalin, cidda Xamar iska laheedoo loo annaga Abgaal haddaana meelaha daafahan degnay, dadka meesha deganaa loogu yimid waa laftar Reer Mataan la yidhaahdo iyo reer Xamarka cadcadka. Xamar dadka iskale oo loogu imaado waa dadkaas, iska baro.
Ah, sax wallahi, Soomaali saxatiin, wallahi Soomaali saxa weyn, Soomaali pure weyn. Wacbuudhan haddaad maqasho waa Soomaali pure weyn, sax.
Marka waxaa waaye walaalayaalo, marka waxaa waaye nabadana deeqda. Annaga haddaan Wacbuudhan nahay, Muqdisho marasteeni baa taala, dagaal ma u baahnin ba annaga. Annaga nabadaa noo danaa, maxaa naga gala? Annaga kursi xitaa maba rabnaba. Nabad haddaan helna alxamdulilah, iyo gadoomiyaha gobolka keliya haddaan helna intaasoo nagu nagama badanba intaas iyo wasiir wasiir iyo waxaas iyo xildhibaan.
Waxaan ku weydiiyey, guddoomiyaha gobolkuna ma Wacbuudhan baa guddoomiyaha gobolkuna?
Haa, Wacbuudhan Daa'uud ka yahay, anigu ugu abtirsadaaba.
Oo markaa waa sharci inuu noqdo guddoomiyaha Muqdisho gobolku Wacbuudhan inuu noqdo waa qasab mar walba?
Waa sharci, haa, waa sharci.
Reeraha kale ma noqon karaan miya?
Ma naqan karaan dee, maba Taabid baa noqdo, sida looga tuuro waaga si fudud baa looga rida hal mare. Dhowr bilood buu ahaa, ma aqaan oo lamaba xasuustaba.
Saabidiyuu ahaa markaa isagu?
Waa isla waa Taabid.
Ha, miskiin inuu yahay waad garanaysa, waa Caysle, waa Caysle meesha.
One minute baa looga tuura kursiga, waa ogeyday. Marka
Ha, ninku bilaatol buu ahaa, waan garanaya inuu bilaatol yahay.
Adi waxay mataqaan meeshaan lagu soo gelayaa, waa laisku kaxayeysiinayaa, annagaa saane, annagaa Xamar iskale, annaga Habar Gudub baan soo qabsatay, waxay ku leedahay annagaa Xamar iskale. Xamar maxay ka yihiin?
War waxaan meesha nooga soo qayliyaa waa laangaab weyn, waa laangaabadii masaakiinta. Wax Wacbuudhan kuma jira life.
Yiraahdo dhismo markii la ayagu jiingaday ku jira, annaga dabaqyada Liido ku yaalo dhan ba annagaaba iska wada leba all. Annaga maanta xabadda haday dhacda dadka ku khasaaraya naa Xamar oo mataqaan.
Ha, ma sababtaa nabadda u jeceshin waxa weeye Xamar baa idinku wixii noo dhan, dhaqaalihiinii oo dhan Xamar buu yaallaa.
Dhanaa taalo, dabaqyada ugu waaweyn oo hoteelada dhan annaga iskale. Waxaas waan khasaarayna annaga. Dagaal waxaan u diidanaha waxaas waay. Dagaal hadduu yimaado meesha waa hantidii baa burburayso. Dee annaga dad iska dhaqaale iska haystaan, walaalow dhib ma rabna annaga, walaalow meesha Hiraabow kacow, Abgaalow kacow.
Waryaahe, Wacbuudhan magaaladay kala badh leeyihiin, markaa ma rabaan balaayo, ma rabaan dad inay guryo gurtaan, inay dad si fadhiistaystaan rabaan, sax.
Way jirtaa xilli nagula oorkacsan jiroon kici jirno, qoryaha qaadan jirno, laakiin waxaas waa laga soo tagaa hadda, waqtigeeda lama joogo. Hadda 9 21kaa la marayaa. Annaga hadda caalamkaan la haysanaa, waa shaqaysanaa, hanti baan yeelanay, waxaan ku nabad le iska rabnaaba, siyaasadaan rabnaa, farahanba kala baxaynaaba. Marka annaga waxaan taageersanay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Muqdishona annagaa ku haynaa, filaduu kasoo baxaa, filada kasoo baxshay wakaas ahay. Dadka dhahaya media filaduu kasoo baxa waa dilaynaa, waa yeelaynaa, waxba. 8-da February waa ogeed, maxaa la dhahay? 8-da February haddii la gaaro filada ugu galayna, ma maqli jirta adiga?
Haa, waan maqli jiraa.
Waxa ugu galaya maaragtay?
Meel looma geli karo, looma geli karo.
Haddii loo laakiin haddii micnaha jaaniskaas la heli lahaa waa loogu geli lahaa, sooma?
Haa, waa la geli lahaa.
Marka dad adag baa meesha jooga mawlid, waxaana ha ku wareerinaa ku dha beentooda iyo bootadooda iyo oohintooda ha iska wataan.
Meel reer gobol bayna waalaya, reer gobol bayna waalaya, ummadii kale oo caadiya.
Waad aragtay maalintii mudaharaadka dhacayay, yaa soo mudaharaaday? Labadii ninoo xitaa Abgaal xitaa waa xoogaa waa isqabeeyeen, waa aragtay, xitaa mudaharaadka kuma jirin.
Haa, kuma jirin, haa, yacni way ka dhaceen, ha.
Way ka dhaceen, ha, waa la ogaada sheekada meesha ka dhacaysa moogta. Waxaan aqli male moogta, Habargidirtaan iska qanyaamulaynay sidii bisadii camal. Waxaan waa la ogaaba, waa iyagii soo Cabdiraxmaan Cashuur waa aragtay inuu kabtiisa ka cararay meesha, ceebti ka raaca.
Haa, ceeb aha, ceeb, ceeb u dhex fadhiistaan.
Siyaasigoodii baa la cayrsaday. Siyaasigoodii.
Sheekh Shariif waa qoslayey markaa, waa qoslayey Sheekh Shariif.
Siyaasigoodii baa inta guri loogu gala askarta inta.
Laaya asagana la dhaawacay waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan faa'iide Cabdi Qaydiid baa guriga inta loogu dhacay musqusha naagtiisa ku jirta lagu furay. Foolxumada ay waaba soo taagan yihiin, maba xishoonayaan. Foolxumada hadday laandheero yihiin, ee dad khatar ay yihiin, ay Muqdisho leeyihiin, foolxumo inta ugu badan ayagaa lagu sameeyey. Maxay qaadi karaan? Waxbay ma qaadi karaan. Dowladdana sideeda ninka ka hor yimaado waa la qabanaya, sharcigaana la marsiinaya. War maba jiro reer hebel iyo waxaasna waaba laga baxaa. Waa ku salaamaya Mawlida walaala dadka.
Aad baad u mahadsan tahay gabadh laandheero Wacbuudhana soo dhaweeya, loof usoo diraa. Aad baan ku salaamayaa. Dee barnaamijka waad nagala qayb qaadanaysaa wixii dambe insha Allah, waa ku soo dhaweynaya.
Insha Allah, insha Allah walaalo.
Waa ku salaamaya gabadh Wacbuudhan oo Jarmalka joogto weeyaan. Hore barnaamijyo hore way gala qayb qaadatay. Laandheero cumaamadeeda ma haysan karna, ma garat. Wacaysle iyo Murursade iyo Habagidir iyo waxaas lama garanayo, waxaas ma garanayso, iyo Saleebaan iyo waar way maqlaysaa baan kuri Soomaaliya waa idin maqlaysaan. Dadkan waa dadkii dabaqyada ku dhaadheeraa ku lahaa Muqdisho, waa dadkii ciddii iska lahayd Muqdisho weyn, maaha dadkan kale maaha. Gabadhu maaha Wacbuudhan iyo waxaas minority o dhan baa soo dadka minoritiskaaba waxaa soo qorayay mogta. Minority baa tawaariya aamus. Salaam calaykum. Waalaikum salaam. Wacbuudhan matay?
Warniyahow, sida kuusoo garaacayo caawo dhan waa daala saaxiibo.
Wacbuudhan waa 10 milyan meelahaasaan umalayna, waa ilaa 10 milyan baan filaya. Haye, soo dhow.
Waa dad gobol waa guudhan. Ani nin diro qubays ahay, ma garata? Nin diro mahad diro surre ah oo qubays ba ahay, ma garata?
Qubays baa ta, waa gartay. Wacbuudhan baad kasoo xigtay. Gabadh Wacbuudhana meesha ka baxday waad soo gashay, waa gartay. Haye.
Ha, Wacbuudhanka ku xigaaye. Nimanka Habargidirna anaa la doga, anaa aqaana sida loo garaaca, ma garata?
Haye.
Nimanka waxaa waaye horta siyaasad baa jirta meesha. Waxaa heshiiyey nimanka Waceysle iyo nimanka Majarteen, waxay ku heshiiyeen inay qor isku dhiib ka dhigaan, ma fahante, masiirka ummadda Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Way ummadii kale Soomaalida way u kaceen, way fahmeen. Markii layska qabtana dee dagaal iyo cay iyo qaraar bay keeneen. Qaraar ma taqaanaa?
Ha, sax, xanaaq.
Ha, xanaaq bay la yimaadeen, ma garat?
Waa gartay.
Ilaa dhul ilaa Galmudug anaa gawada ka suro la degan oo naagna ka guursaday oo isdhalnaa.
Oo markaa idinkaa ka adag soo maha? Ma ka adagtiin bas maha, waa garaacdaan.
Qubeys bisa ku filanaa ku dhahay, wallaahi bilaahi, sacadka xataa dhinac baa kala degnaa.
Walaalaa qubayska dirtu waa khatar.
Dhinac baa kala degnaa.
Qubays qura ayaa heerka ka adagba, sax.
War qubeys bisa ku filanaa ku dhahay, ciddaa doonta weydiinayo.
Wallaahi bilaahi waa taariikh weyn, taariikh baa dhigteen, waa another level, sax.
Shirkolena ma aragta?
Ha.
Shirkolena waxaa waaye waa horta Habar Gidirtu inta gaajada ah kuu sheega. Waa ceer. Ceerku meelna ma degna, gurina ma laha, waxbana hantina ma laha, ma garat?
Waa gartay.
Saleebaankana hantidooda waxaa waaye reer Xamarka iyo Xamarweyne bis.
Waa gartay, cayr baa la yidhi, waa cayr haye, waa gartay, ku soco. Macaawa la iska qaban maayo, suxuurtii bay gaadhinay kaadiye.
Waa la yaqaan.
Nimankaa meel fog kaga soo hadhay. Haye, ku soco.
Nimankaa ceer gaajaa la yidhaha, waa la yaqaanaa. Dadka inay laqaan cunaan waxa ahayn ma yaqaanaan, ma garat? Weliba magaaladan libax ku yihiin, xataa Mudug waxba kuma ah.
Waa gartay.
Magaaladan maaragt wax yar maaragt haweennimay ku
Beeraha ma ka qabsateen iyo dhulka ma ka qabsateen? Hantida iyo beeraha ma ka qabsataan?
Warniyahow, hantii beera maya, anaga niman qubays baana la lahaa, ma garatay?
Qubays si wanaagsan baa loo garay, taarikh weyn baa leediini, waa gartay.
Ha, anaga naguma saqajaami karaan, ma fahantay?
Sax.
Dhinac walbo waa la dhacnaa, ma garatay?
Aad iyo aad.
Hadday nin keenaan dilaan, anaga 10 baa ka dilnaa, taa kuma faanayo, waa wax la ogyahay, ma fahantay?
Aad iyo aad, waa gartay.
Marka waxaa kuu sheegaa fikirka oo yacni siyaasad ahaan, fikirka siyaasadda ay damacsan yihiin aa kuu sheega. Hadda Isliintii bay Hawiye oo dhan iskugu yeereen, hadda waa la shiri doonaa Isliinta.
Haye.
Waxaana Hawiye mar walba maaragtay ee ku Hawiyena waxaa u lafweyn u ah Abgaal waaye. Abgaalna laba nin oo doqona, laba qabiil oo doqon ahay leeyihiin.
Sax.
Waa agoon yar iyo maxaa ahay Waceysle. Waceeslena markuu madaxweyne ahaa wuxuu ka bixi waayey ninaa Waceysle ahayn Abgaal kor ugu ooyaa. Wuxuu ula jeedaa, mataqaanaa?
Haye.
Abgaalkii kaloo ximayaa maba aha meel kale, Abgaalkii kaloo ku haystaa waa la bartay, Abgaalkii wuu isbaray. Agoon yarkana dee waa dad iska gaajo oo waxba galan, waxba ma galaan, wallahi waxba ma galaan.
CC meeshaasay ku bahdilan yihiin. Haddaa aragta xaafadooda siday u bahdilan tahay.
Waa gartay.
Nimanka Wacbuudhan dhinacan iyo Madiinay degan yihiin. Magaalo siday magaalo u tahay adaa yaqaan, waa tegi karta, waa soo arki kartaa, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Nimankaa Sacad, nimankaa Sacadku dad wanaagsan waaye, dhaqan leh, diin leh, dadnimo leh dee.
Sacadkaa ugu wanaagsan marka.
Kalena iska celi. Habarkiisa haddaa dhahay Sacadka qaab, wallahi inta kale waa bon waaye, fucked up waaye, ma fahantay?
Waa gartay, haye.
Marka nimanka Saadaq John iyo nimanka waxaa lagu leeyahay dee waxaa la diidaa, mataqaanaa, inay dowladda sumcadda ka hadlayaan mahine. Waa 2 second nothing, waxba ma aha. Xataa asiga kuliyad ma soo marin. Rag waxaa jiraan academic ah, 2 sano nin oo kuliyad ka soo baxay ciidan iyo nin maaragtay oo kor inta laga keenay darajada loo xiray isku awood miya? How do you think? Hadday 1000 yihiin xataa, hadday thousands yihiin xataa.
Ma waa la dareemi karaa, sax, aad iyo aad.
Marka nimankan Saleebaanna maaragtay oo meeshaan kula la joogo oo u qayqaylinaya dhulka, horta dhul shirkole waxaa la dhahaa waa guryihii saraakiishii Siyaad Barre, ciidanka Soomaaliyeed, saraakiisha Siyaad Barre dhulkaas u dhisay. Dhulka waa dhul dowladeed, ma fahanta? Ceerka dhul dowladay degan yihiin, Saleebaanka dhul dowladay degan yihiin. Dowladda hadday dhisanto, dadka keliya maaragtay ee dowladda qabanayso waa Habargidir, welibo Saleebaan iyo Ceer, ma garat?
Waa gartay, sax.
Anaga qubaysaan allah more analyzer ku sameyn, ma fahanta? Magaaladan Xamar 57 maaragtay ka badan alla hal laf bis aa deegaan ku ah, 57 guri ka badanayna ku leedahay.
Waa gartay, qubaysku aad bay u degayeen meesha, sax.
Marka maxuu ahaay haddeertaan 13-ka kursi oo gobolka Banaadir loogu talagalay xibnaheena oo ku leenahay, ma fahanta?
Waa gartay, sax.
Marka hadda waxaa rabnaaba anaga waa soo wareejina. Anaga waxaa heshiiraba hadda Wacbuudan iyo muxuu ahaay Raxanweyn, ma fahante?
Sax.
Digil Mirif nimanka ah iyo Wacbuudan iyo Dir baa heshiinayso, ma fahante?
Sax.
Majeerteen waxaa kasoo qaadanaynaa Biciidyaanka iyo nimankaa dee ragga ah dagaalamo, ma garate?
Waa gartay.
Majeerteen iyo waxaa ka tegeynaa iyo maaragtay
Marka group baa noqonaysaa.
Haa, marka meesha group baa ka jiro. Horta arrinka qabiil bes ma aha, group baa ka jiro. Nimankaa Saleebaanna ma aragtay dee group raadis waaye, meel ma haystaan horta. Xasan Sheikh ee markuu joogay wasiiro ahaayeen, markiina dee aqoon darana waa haystaa, dad wax bartay ma aha.
Waa gartay, sax.
Marka waxaa ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed inta Ilaahay taqaano, Ilaahay ka baqayso, dowladnimada wax ka taqaano, ma ani ma aragtay, aniga ahaanteeda markaa fiiriyo waxyaabaha qaar, markaa arko waa yaxyaxoodaa. Nin weyn shalay intuu ciidanka hor istaago wuxuu afkiisa ka dhahay Xasan Sheekh, mataqaana, wuxuu yiri ma aha hataa ciidanka yar ma aha, askarti ma aha, waa janano ilaa Siyaad Barre janano ah. Intuu hor istaago dhahay ninkii $100 anfici weyso halkaa ha ka baxo, ma garat?
Waa gartay, sax.
Oo lacagtii 9 bilood oo ciidankii lacagtooda maaragtay guribuu ku dhisto, oo guriga hadda wuxuu ku yaalaa number 4, walaalkii buu magaca ku qortay. Dee taariikhda way isqoraysaa, cid ilowsan male, ma garat? Annaga ilaa Beledweyne reerkeena ku baabi'iyey, ma garat?
Aad iyo
Asoo u hiilinayo, asoo Xawaalo u hiilinayo, hooyadii u hiilinayo, maaragta, oo walaalaheena Fiq Maxamed buu baabi'iyey, ma garat?
Aad iyo aad, waa gartay, sax.
Meesha waa las haystaa, taasaa laisku haystaa, nimankaas saasaa loo tuuraa. Anaga Farmaajo Cabdalla Cabdallo naga xumeeyey, waadan dhaqaayo una dhahay, ma garatay?
Sax.
Waadan dhaqaayo una dhahay. Xisbigan Mariixaanka Daaroodna Mariixaanaha kala heshiinaynaa iyo Biciidyaanka, ma garatay?
Sax.
Muxuu Hawiina waxaa ka wadanaa Wacbuudan, ma garatay?
Sax.
Habargidirna Sacadkaasaa ka wadanaa oo hantiile ah, maaragtay, oo waxoodan ugu darsanaayo, tuugaayo ma aha.
Sax, waa gartay.
Anagana maaragtay Dirta Waqooyina dee kolley waxooda way leeyihiin, ayagana waa soo dhaweynaynaa.
Aad iyo
Digil Mirifle dee saasay dowlad ku nahayba, maaragtay, nimankaa Xamarka Jareerta, nimankaa reer Xamarka, nimanka Jareerta, intaasna maaragtay cadaalad baa deeqda baniyo.
May hore u socdo. Sax.
Wallaahi billah, hadday equality helaan, Sinaan hadday helaan, wax kale kaagama baahna nimankaa.
Sax, sinaan. Sax. May dadku cadaalad buu u baahan yahay, cadaaladdaas la sameynaya insha Allah. Xukuumaddiina taageera, dowladda taageera. Waa gartay. Maxaad kusoo gebagabeynaysaa, Landheere?
Waa nin qubays weyn, qubays.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa Soomaalida ha nin inta soo inta maaragtay wadnahooda farta ku hayso, war Ilaahay talada saarta markaad dukataan, alxamdulilah dhaha oo nabadda fiirsada. Ninkiina xun maaragtay iska qabta. Haddaad diidaana dee meesha Abgaal lafta ugu badneed maaragtay, ugu adkeed, ugu indha adkeed waa nii laga haystaa, waa Wacbuudan waay, waa nii dhamaatay. Habargidirne Ceer Gaajane, oo janankooda waxaa la lahaa Indha Cadde. Indha Caddaa meel aa la marsiiyey. Saadiq John inaan loo daahaynin Saleebaan xunoo la fiir ah waa la wada ogyahay, cid walbana way ogtahay, ma garat?
Aad iyo aad ba mahadsantay, waan ku salaamayaa, waana mahadsantay, thank you.
Khayr baa isku ognahay.
Waad mahadsantay, waad mahadsantay. Waxaan mid kale ay soo wacayeen arda caawa waa la is haystaa, suga. Caawa weerar iyo weer aris bay sheekada ku socdaa. Asalaam, soo dhow. Dowladda wixii taageersano baan ugu taageersanay, qabiilada dowladda kasoo horjeeda waan buufinayna. Haa, soo dhow.
Walaalow, waxaan usoo galay gabadhii walaashay ahayd, aaday umahadsantaa, laakiin adiga qalbigaa la aday. 100 jeeraan ku kala baray, 100 jeeraan ku kala baray.
Dee bal horta caayaha igu bilaabin, anigu qalbiga ma lihi walaale, meel baan soo fadhiyaa.
Waa la adahay, anigaa ku kala baray gabadha, see caawa kuu kala bartaan kuu kala baray. Markaasa waxaan ku arkay.
Maxaad i bartay? Aniga waxba imaad barin walaal, ma garat?
Anaa kuu soo galay.
Adigu qabiilkaaga ii sheeg horta, dhegeyso middaa sheeg, nidaamka ilaali, qabiilkaaga ii sheeg, qabiilkaaga waa adiga walaal.
Qabiilka 100 jeer aan ku kala baray, mataqaanid, Harti Abgaala ahay ani walaalow.
Rati Abgaal gabadhu waxba kamay sheegine, Wacayslay tiri waa laf yar.
Xabad kama sheegin, war xabad kama sheegin, way ku kala bartaan kuri, warkayga faham horta haboodine.
Haye, waaye, bal soco.
Way ku kala bartay, si sax u hadashaan ku dhahay.
Waan gartay, sax, ku soco waay.
Ma i fahantay?
Haye.
Waxaan ku dhahay Muqdisho Abgaal haddii laguu sheegto Waceysle meesha ka baqbaqa leeyahay, Ha u malayna inay saameyn ku leeyihiin Muqdisho.
Sax.
Ma i fahamtay warkayga? Hadda kahor aan kuu sheegay, waxaan ku arkay adigoo Cabdullaahi Balwaan saasuu yiri dhahay, waxba ha ka dhegaysanay saameyn ay ku leeyihiin.
Waa gartay, sax. May anigu kama dhegeysto waxaas, waa cayaane, laakiin gabadhan hore waanu garanayay Wacaysle inuu magaranaysaayey aanu dee dadkan mucaaradkaa yahay, reerahan kale Rati Abgaali.
Maceesle waa Abgaalka aa sheegaysid. Waxa Facebooka ka qayliyo wax Wacbuudhana ambase Harti Abgaal oo Facebook ka qayliyo neeba ma jiro, ma jiro.
Waa gartay, haye.
Dowladda anaga taageernaa, dowladdaa taageernaa anaka.
Fariid, fariid baa tahay, ku soco, ku soco.
Waa Baalasha baalasha ay ku duusha dowladda waa Abgaal ismaamo keliya, waa Wacbuudhan, waana Harti Abgaal.
Waxaad dar
Waa labada jilib ee ugu weyn ugu saameynka badan leh. Xabad aysan kush siinin cid kush ka siin karta Xamar male. Mii fahamta warkayga?
Si wanaagsan maan
Waxa kalento cayayaanka ah ha ka dhegaysan wax.
Ku soco, haye.
Duud libaaxoo ku digigtaa dowladda, duud libaax shalana dagaaladii anagay saameyn nagu reebtay.
Sax, ku soco.
Aniga sida gabadhana waxaa kala simana, waxaa wiili la yidhaahda ma aqaanibo, Hawiyaha dhanba baabka ay xanuuna ma aqaan. Mii fahamta warkayga?
Waa gartay.
Hawiye shalay suu u yahay anigoo isku keen tegay uu saas iswar nooga qabtay. Mii fahamte?
Waa gartay.
Marka dabaal yaa ahoo duurka loo diraa oo dowladda qabiil iyo balaayo iyo niman ka yimaadeen Galmudug oo rabaan mooryaan ahoo waxay ujeedaday leeyihiin aan ognahay.
Sax.
Dowladda nagama dumi karaan.
Sax.
Ma fahante?
Sax.
Banaankana kama qayqaylino. Maxaan kuu sheegaa, dowladdaana anagaa ku wada jirno.
Sax.
Hadda ninka ii sheeg ciidankana hogaamiyo Odowaa waa nin Harta Abgaal ah, waa nin Harta Abgaal ah.
Waayo. Sax.
Wasiirka amniga Xundube waa nin Harta Abgaal ah. Mii fahante warkayga?
Waa gartay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir waa nin Wacbuudhan ah. Marka cayayaan yaroo bulshada banaanka baraha bulshada ka qayqaylinaayo, dhaqdhaqda Cabdiqaadir Booska iyo Balwaan iyo intaa laga soo socdaa technical soo xagee lagu arkay? Waceesla dagaalada waa la yaqaanaa, hal hotel oo Xamar kula, Hotel Tawfiiq, Hotel Talwaayaa lagu qoray. Mii fahamta warkayga?
Waa gartay.
Marka weligood iyo allahood hal ag ay galeen ay ka dagaalameen lama arkin. Marka dadka kala barta, kala barta, dadka kala barta. Iyo nin Galmudug ka yimid oo maaragtay saameyn Xamar ku laheen oo aanu gurmad keensan karin, yaa inuu qabiil kaar Hawiye la soo baxo, Hawiye 1991-kii dhintay kaarkiisa la soo baxo oo aniga nalagu dulmo oo aniga nalagu soo weeraray ee aan iska celinay. Yaa ee maanta haddaana iska celinahayn guddoomiyaha gobolka Banaadir ma heli lahayn anaga.
Waa gartay.
Madaxa nalaga tumi lahaa madaxa. Ma fahamta warkayga?
Sax.
Nimankii noo mujaahidiinta nooga dhintayna waxa waaye Ilaahay maaragtay jannada Allah ku waraabiyo. Dagaalkaas dagaal xaquu ahaa, Hawiyoo dhana inta iskugu keentigaana weerara anaga. May fahante?
Waa gartay.
Taasna aniga qalbigaan ku haynaa.
Markaa dowladdaana nalagama dumi karo. Nin ka yimid oo baabuur soo raacay Waceeslana Galmudug oo ka yimid nagama dumi karo, Habargidina nagama dumi karaan. Dowladdaana way dhismaysaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Ilaahay ha xafido iyo maca xukuumaddiisa, madaxay noo saaranta 30kii sano.
Waana difaacaysaan ragnimo, sax.
Waa difaacayna, habeen iyo maalina u taagana, habeen iyo maalinaasaa u soo jeeda u difaaca. May fahamta warkeyga? Marka kala barta inta lagu soo galo abgaalaa ahay anakoo Hawiye ah yaani lagu beer jileecsanin.
Waa gartay, sax. Maimaka si fiican baan u baranay, waana mahadsan tahay. Waan gartay. Marka waxaad leedahay
Mawliid, kala baro, kala baro, kala baro. Waxa baraha bulshada midda milyuun la dhahaayo oo ay soo saartaan heegada, ma aragta, ee leefka soo cusboonaysiiyaan ee kan joker la dhahayo ay soo saartaan iyo oo afka weyn leh iyo maxaa kuu sheegaa iyo balwaankan iyo waxaan waa jaaba jaabadi waaye. Hal aag ma geli karaan, hal aag. Dadkay isku diraan, banaankay ka qayliyaan, kaar xumay wataan, Xamray dadka ka sheegtaa ayagoo Galmudug ka yimid ee ummadda ka sheegtaa. Anaga qabiil ma naqaano.
Oo dadkan waaba reer Galmudugba, gabadhan waa landheere, rati Abgaale weeyaan, maasha Allah.
Ummadda Soomaaliyeed bay Muqdisho caasimadeedii tahay. Mii fahamta warkeyga?
Sax.
Waa caasimadda ummadda Soomaali, 60kii baa laga dhigay. Hawiyena wuxuu ku badbaadi karaa, ma diidana, Hawiye waa walaalo, laakiin waxaan ku badbaadaynaa dowlad dhexdeeda inaan ku noolaano, laakiin Hala kala tagay, anaga aan isku harno dee sida shalaa aagaga kala xiranaynaa, mana rabno.
Cadaalad, sax.
Mii fahamta warkeyga?
Marka waxaad leedahay waa la islaynaya haddii meesha dowladdana ka baxdo.
Waa islaynaynaa, waa islaynaynaa, sababtoo ah weli boogihii aqbal sida anaga isyaalna ma ogda. Anaga kaliya muduloodkeena kaliya la iskugu tegay, Hawiisu u dhan yahay, anaga iskugu keen tegay.
Maxaa samayseen markaa?
Maxaan samayn lahayn? Waxa waaye 2 sano, Allah u naxariiste madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, 2 sana la yiri ma istaaheshiin.
Dagaal baa lagu qaaday, sax, waa gartay.
Oo dagaal lagu soo qaado weliba ilaa Kaysanay la tegay. Kaysanay waa caloosha Abgaal Ismaan yaa aan iska difaacno, iska celino oo qad cagaaran u dhiganay. Dekadaa arkaysid iyo eelaboorkaa arkaysid iyo eberay noqotay, baahaladaa ku weynaayeen. Markaasa aniga dekada Ceel Macaan ka dhiganay oo baalkii ishaga eelabor waxaa ka dhiganay Kaysanay isheeg Cisaley yaa oo qadka cagaaran jeexana. Markaasi ayaga is soo dulmeen, Xawaadlaa bab lasoo siiyo noogu soo daray oon aan soo dhaweynay Muursadaa isla markii asoo madaxa gacmaha u saarno noo yimiday. Yaa ayagaa labalaba isku cuna markii dambe, ilaa Habar Gidir ay kala baxday, labalaba isku cuntay, Ceediid dhexdooda ku dhintay. Sacad laba heer Jaraf iyo heer Hiloway u kala baxeen. Ma fahamta?
Waa gartay.
Waxaasaa anaka soo maray. Marka yaani lagu bootay Hawiye iyo unurkaa Xamar iskale iyo yaani lagu booteyn. Xamar waxaa ka talin karo oo iskale oo difaacda oo shalan difaacda oo raggooda u dhintay niman Wacbuudha Abgaal, siiba Daa'uud iyo Harti Abgaal. Ma fahamteen?
Sax.
Baraha bulshadana kama qayliyaan, anagaa Xamar iskalena ma dhahaan. Soomaalina waa iskugu mid. Saas ummadda kugu jirta u kala bartaan, adigana u baro.
Waa sax, maasha Allah. Ma gob baad tihiin, maasha Allah. Way imika waan si fiican baan u fahnay, waad mahadsan tahay.
Si fiican u bara Harti Abgaalna, anaa ku kala bara. Harti Abgaal waa Odawaay, ninka la yidhaahda ii sheeg, ii sheeg Cali Maxamed Geedi, waxa waaye Salaad Cali Jeelle, waxa waaye Xundurey. Raggaas waa rag Harti Abgaal ah. Wacbuudhana waa Cabdulaahi Sheekh Xasan, waa ninka la yidhahda Cumar Finish. Raggaas waaye oo nabadda ka taliya waaye.
Waa sababta markaa mar walba ay dowladda iyagu nabadda u rabaan ee waddanku inay wax ka dhacaan aanay u rabin, sax, waa gartay.
Nacam, ma rabno qorag, waa tiirin. Aniga shalay qorayaan wadanay. Shalay waxaa la rabay Xamar in nalaga cirib tiro, because caanahaan keenaa, qoryahaan keenaa, nalagama cirib tiri karno. Xooggeenaa muujinay, waa xijisana booskayna. Maantana ma rabna anaga dowladnimaan rabnaa, Soomaali mid ahaan rabnaa. Kaar xumoo lasoo qaato, lasoo xoqdo, shalaana lagu qalday, mar dambana lagu qaldaay. Ma fahamte?
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka kala baro Cabdulaahi Balwaan hadduu ku yidhahda intaa lasoo galay iyo Kaaraanaa 30 tignika joogtaa iyo wuh, leef intuu soo gasho, waxaa tirahda xaa tari kartaa hal hoteela Xamar kuleed, Hotel Tawfiiq la dhahaay, Hotel Tulwaaya lagugu qoree, yaa xaa difaaca weysa markaas ku dheg.
War landheeraa soo galay, landheere wax laga qaban karaa ma jirto. Cumaada inanta loof kuu soo dira, runtii wax fiican.
Saas de, saas de.
May, waa si wanaagsan, may, si wanaagsan baa noo kala barteen. Markii hore de way isku jireen, ma garanaysa?
Hal Inta leefka soo gasho, hal qofood oo Wacbuudhana amba hal qofood Harta Abgaal oo leef soo gasho male. Hadduu leef soo galayana dowladdu taageeraa, nabad in nolola ugu qoran.
Ah, may, waxaan laangaabkii bayna wareeriyey, waxaan meesha waalayba.
Laangaabka waay, laangaabki baa idin wareeriyey. Shiiqaalaa kuu soo galaayo, tima rif rif.
De ma kala garanayna anagu, ma kala, anagu Hawiyun baanu naqaanaa, maogta? Waxaan ma kala garanayna.
Hawiya carabka la dhahayo xumo oo ilkaha jajaban lahoo saas yeel, asiga dhan wuxuu ku leeyahay Xamar urkaa iskale shiiqaal qora.
War gabadhan waa laandheeraniyo, waa laandheer gabadhan, Sweden bay joogtaa.
Waxa waaye halaga celiyo, ha iska qabta. Yaa been ila sheegin, dhegihiin yaa la wasaqaynin. Hawiye hawiye ma jiro, beentood waay, beentood. Xamar idinkaa iskale, idinkaa u siman, idinka kan Hargeysa ka yimid, kan Kismaayo ka yimid iyo kan Galmudug ka yimid, Xamar waa u siman yahay. Yaa been ila sheegin.
Me waa waxa weeye dad Soomaaliya oo saxa ayaa tihiin, maasha Allah, oo aan Soomaali iskugu mid tahay, saasaa la rabaa. Dowladdana inaad taageertaan sharaf baa ka qaadaysaan iyo inaan dhibaatadaan.
Yaa tahay dhe, yaa tahay dhe. Waceeslo hadduu inta kuu sheegto uu ku dhaxa maxaa kaa gala, Galmudug aa ka timid mase gawaay, iyo waxaa tirahdaa ii sheeg Al-Shabaabka kala bax ku dheh iyo Ceel Dheer saas ku dheh. Xabadkaana gelin.
Waan su-aalaynaa wixii dambe, waan question garaynaynaa. Markii hore saas wax dadku may aqoon, marka waa mahadsantahay.
Hawiye Hawiya fiiri, Hawiye wax haddee ku dhahaanbo yaa tifaa ku jirta. Hawiiba hadduu kuu sheegta, aniga Hawiye ma sheegano. Ek gabadhii runtaad waay, wax boodana halkaas la istaag, anigana Harta Abgaal halkaas la istaagay. Mudulood muduloodkaanba ka tagna, beenteed ma aha. Ma fahamta warkeyga?
Sax, qabiilkiina toos u sheegataan.
Marka waxa waaye Kala barta, kala barta, kala barta.
Maasha Allah.
Haa, yaa lilu qalda intaasaan kugu soo galaa.
Waa mahadsantaha baay, aad baan ku salaamayaa. Si gaaran soo wada hadla, horaad ila soo hadli jirto, waa ku garanayaa. Aad baa mahadsantahay, thank you.
Aye, aye, abu macaan.
Gabadhan waa wadaniyad, wallahi wadaniyad caadi weyn. Sweden bay joogtaa. Dee idinku qof walba waxaad tirahdaan Hawiye caadiya maaha dhaha. Dee idinku wax kale kama shaqaysaan. Dee waaryaalayn laangaabo, laangaab baa adduunka ugu xun. Halkaa waxay kusoo qorayaan gabadh maaha, waa mee, waa Mareexaan, mee waa reer diini, waxaasaa soo qoraysaan. Xishoodan iyo ya gabadha sana Hawiye u kala garanaysa, waa Hawiye saxa weyn wallahi, waa qabiilkaa wey sheeganaysa. Weliba niic baa meesha ku haysaan. Waa nin dad badan bay soo garaacaya. Kana muxuu ahaa? Anu qofkii aan garan waayo meesha waan ka dejinaya, ma garata? Gabadhan anaa garanaya, intaan arkayba nabadii nolol bay taageeraysay. Facebook bay leedahay, caadi baa loo garanaya, ma garatay? Waana runteed. Gabadhii hore waxay sheegaysay waa taa tiri, waa runteed, ma garatay? Markaa dadkiina isqarqaranayo ku meereysanayaa reer beeshaas oo dhan baa waxaa wadata Farmaajo diidan. Waa laangaabadii baa dayna waalay, laangaabadii la sheegayay daba maqlaysa. Markaa ma dhegeysan nabadda. Anagu waxaan leenahay Wacbuudhan ma tahay? Maya. Ritaab gaal ma tahay? Maya. Naga tagda hadda adeer, nama cid kale ma naqaanabe. Saasaan ku odhanaa wixii dambe, ma garan? Wixii dambe waxaan odhanaya adigu qolamaati Wacbuudhan. Ah, okay, sax, waan tigaraynayna wixii Wacbuudhana, wixii Ritaab gaala, khalaas. Inta kale baddaa lagu daraya, badda maaragtay, badda Muqdisho lagu daraya. Waa lama garanayo dee, ma fahanteen? Qof la garanaya loo baahan yahay. Qofku waa inuu dee ma garanaysaayey Muqdishaawi asala noqdaa, mogta? Ilaa Muqdisho annagu ma kala garanayne. Qof walba wuxuu leeyahay Hawiyaan uu soo qaylinaya. Dhibaatada meesha annagu Xamar maan tegin weligii, ma kala garanayo. Oo dee Hawiye markuu ku sheegto wuxuu ka dhigayaaba inuu Hawiye oo dhan waxaan ku wada socdo. Ya dadkiiba markaa Hawiye bay markaa odhanaya, war Hawiye oo dhan baa qaylinaya leeyihin. Markaa mushkiladaasaa jirta, ma garatay? Ah, soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam barakaatu.
Mawlid aqoon-yahan Yur.
Aad baan kuu salaamaya, soo dhawow, nin sare, aqoonyahan sare.
Aad baan u dhawaayay idiga iyo asxaabta ku jirta qolka, waan idin salaamayaa.
Waa kaa qaaday.
Anigu hal arrin qulaan usoo galado.
Sax.
Waxaan dhegeysanayay labadii gabdhood hadda baan suxuur baan usoo toosay, waan dhegeysanayay, ma garat?
Waa gartay, sax.
Marka hal qodob qulaan anigu idinku waaninayaa, oday weyn baan ahay oo de waxaan doonayaa inaan waana yaruun idinkaga
Me waa waanadu waa loo baahan yahay, inkastoo dumarku wax bay ka xanaaqeen, qof soo hadlay bay ka xanaaqeen. Markaa live-ka iyaga dartood baan soo galay, mar horaan live soo galay, marka inaan dee dhegeysano iyagu maadaama ay dowladdiina taageersan yihiin. Sax.
Horta gabdhaha mid baan ku taageersanahado.
Sax.
Gabdhaha mid baan ku taageersanahay. Waxaan ku taageersanahay gabdhahan, labadan gabdhood jifooyinkay sheegteen waa jifooyinkii Xamar lahaa, waa dadkii ay guri, waa dadka dhibku gaadhayo, hooyadood dhibku gaadhayo, gurigoodu dumayo, dhibaatada ku dhacaysa, waa qofkii guriga lahaa weeye.
Sax.
Marka Dee meesha carruurta kuu taalay, ee ubadka kuu yaalay, ee hoteelka aad ku lahayd, ee makhaayadda ku lahayd, ila dadka gobollada ka yimi guryahoodii meel kale kaga yimaadeen. Ninka Kismaayo ka yimi ama Garowe ka yimi ama Hargeysa ka yimi.
Dan kama laha ninkaas, hadday dunto dan kama laha.
Magaaladiisa wuu taagan tahay, magaaladiisa wuu taagan tahay. Deni dan kama leh Xamartay, isaga ka dumi maysa. Laakiin gabdhahan Wacbuudhan, Wacbuudhan waa dadkii Xamar lahaa wey. Marka iyo Harti Abgaalba. Marka anigu hal mid baan idinku waaninaya oo keliya. Waxaan idinku waaninayaa ninka la yidhahda Saadiq John iyo Deni iyo Axmed Madoobe iyo Shariifka iyo dadkan yeenan qabiil u samayn. Haddii dadkan aynu qabiilkooda raacino, nidhaahno Wacaysle ama Saleebaan, qabiil buu yeelanaya. Meesha waxaa la isku haystaa waa Soomaali iyo Kenyaati iyo Abudabay oo isku garaba oo waddankeena duminaya oo dad Soomaaliya isticmaalaya oo kala qabiila oo Daarood leh oo Isaaq leh oo Hawiye leh oo Dir leh oo cid walba leh iyo dad Soomaaliyeed oo dalkoodii difaacaya. Anigu waqooyi baan ka yimi, Xamarna in xariiqi ka dhacda ma doonayo. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan sida gurigayga aanu, wallaahi sidan gurigayga uga naxaya inay xariiqi ka dhacda inaanan doonayo.
Waa saas, islaamnimadaa saas, sax.
Midda kale, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Laa yuuminu axadukum xataa yuxibu liakhiihi
ma yuxibu linafsi." Sax, maasha Allah.
Maad rumayn oo iimaan lagaama helin ilaa waxaad naftaada la jeceshahay aad walaalkaa la jeclaato.
Oo wanaaga, sax.
Qofka Xamar dhibka la doonayo iimaan ma lihid. Dad baad guryahoodii darta inaad gubto. Iimaan iyo Ilaahay maad rumayn. Laa yuuminu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsi. Waxaad naftaada, waxaad magaaladaadi waxaad la doonaysaa nabad, hooyadaa waxaad doonaysaa inay nabad kusoo toosto, walaalaha waxaad doonaysaa nabad kusoo tooso, dukaankiina waxaa rabaa inaan laydinka bililiqaysan, hudheelkiina waxaa rabtaa inaan laydinka bililiqaysan, dekedihii iyo eerboodhadii waxaa rabaa inay idiin shaqeeyaan. Dad muslimiina oo muslimiina oo muslimiina oo muslimiina oo muslimiina, intaasoo fac muslimiina waxaad doonaysaa inaad qaxayso oo dhib lasoo doorato. Deni 300 oo nin buu keenay oo ninkiiba laba qori wato, baasuke iyo qori aakaa wato iyo qoryaha sniperiska wax lagu toogto. Hal qori dib ugalama dhofin. Qoryaha xaggee aadan? 600 oo qori xaggee jiraan caawa?
Waa qaybiyey markaas, saasay u muuqataa.
600 oo qori buusan hal qori dib ugala noqon. Marka ummadda islaamka, dadka walaalaha dhibaatada lama doono. Xasan Sheikh iyo Shariif waxaanu kula talin lahaa: war wax tan waa magaaladiinii, madaxweyneyaal baad ahaydeen, maqaamkii Soomaaliya ugu sarreeyey baad gaadheen, meel qof Soomaaliya la gaarsiiyo waa madaxweyne waad soo qabateen. Burburkii Soomaalida qayba ka noqonina, qayba ka noqonina. Deni ku khasba inuu saxeexo heshiiska, kadibna doorashaha la aado, qofkii Ilaahay u qoran aynu siino. Gabdhahana waxaan ku waaninayaa iyo dadka kale dhalinyarada ah, haddii la doorto Dir, haddii la doorto Jareer, haddii la doorto Hawiye, haddii la doorto Isaaq, haddii la doorto Daarood, qofkii ummaddaa Soomaaliya doorata innaga madaxweyne inoo ah. Cidduu yahay dan kama lihin. Habargidir ha noqdo, Abgaal ha noqdo, Xawaadle ha noqdo, qofkay ummaddaa Soomaaliyeed isku raacdo Dowladnimo, inagu dowladnimaynu taageerana.
ayuunbaa madaxweynaha.
Siyaad Barre baa la moodaya inuu dowladda lahaa, wuu dhintay, dowladda baa naga burburtay. Farmaajo wuu tegay, Xasan Sheekh wuu tegey, Shariif wuu tegey, Cabdullaahi Yuusuf wuu tegey. Dowladnimada la ilaashadaa. Waxa wax ilaaliya waa dowladnimada, waxa guryaha dhisa waa dowladnimada, waxa jidadka dhisa waa dowladnimada, waxa cusbitaalada leh waa dowladnimada, international flyga wuxuu kugu imaanaya waa dowladnimada, waxa wax difaacaya waa dowladnimada. Hadda ninka hortaagan, labada nin hortaagan, sheeko yar baan kuu sheegaya. Labada nin hortaagan Saadiq, ninna waxa weeye waa Qoorqoor, ninna waa wiilkii hadda loo magacaabay booliiska Xamar. Labadaba waa Saleebaan. Ma Saleebaan baynu nimankaa marka Saleebaan miyaynu caynaa? Marka Qoorqoorna waad ogtahay suu dowladda ugu dagaalamayo. Wiilkan muxuu ahaa Harim Cadna waad aragtaa suu hadda u difaacayo oo uu difaaca ugu jiro. Marka waxaanu Saleebaan maaha, Abgaal maaha, Habargidir maaha, cid maaha. Dadkan waa dad Soomaaliyeed oo doonaya inay dowladnimada dumiyaan iyo dad Soomaaliyeed oo raba inay dowladnimada difaacaan.
Waa gartay.
Waad garatay.
Mee gabadh Saleebaan iyada lafteedu sharxaysay, waa runa, waa ashkhaas. Waxaad ka warantaa Axmed Madoobe laftiisu hub soo muugeyn Xamar?
Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Deni labadaba maanta madaxweynaha sheegay maalintay heshiiska la galeen ee Xamar ka tageen way baxeen. Midna wuxuu yidhi wuxuu aaday Kenya, midna Abudabay. 34 maalmood bay maqlaayeen. Telefoonadii way dansadeen buu yidhi inay dadka ka qabtaan. Fariin baa loo soo faray.
Hub baa loo soo dhiibayaa, wax walba waa loo soo dhiibayaa. Waddankaas waxay ku dumin lahaay oo dhan bay samaynayaan. Waa khaa'inu wadaniin wey.
Ma waxay ku maqan yihiin markaa waddanka wixii lagu dumin laabay, wixii Xamar lagu dumin laabay imka ku maqan yihiin miya?
Dee Kenya, soo Kenya ma joogta Kismaayo?
Waa la ogyahay.
Kenyana maanta madaxweynuhu wuxuu sheegay cadowga koowaad ee Soomaaliya leedahay waa Kenya.
Wuu sheegay Ethiopia macaa faragelin umaysa buuri. Sax.
Maraakiibtoodii dagaalka imaanaysa oo hub keenaysa, dayuuradoodii baa Kismaayo maalin walba imaanaya oo hub keenaya. Dadka shacabka ee Soomaalida Hormuudiya waa kuwii maanta la sheegaya iska duqaynayaan, taawarada duminayaan, xoolihii Soomaaliyeed bay duqaynayaan oo dadkii masaakiinta laynayaan. Marka Soomaaliya, dalkiina u toosa, dalkiina difaacda, ha iskala saarina qabiil, ha isu kala saarina. Wadani dalka difaacaya iyo khaa'inu wadan aynu iska difaacayna bay maanta arrintu taagantahay. Halkaasaynu taaganahay. Qabiil dhan ha soo qaadina, khaa'inu wadan oo isku qabiilah, Deni iyo maanta ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh iyo Axmed Madoobe iyo odayga Cabdi Xaashi la yidhaahdo, waxaas waa isku qabiil, waa khaa'inu wadamiin wey.
Oo gruupkaa weyn, sax.
Farmaajo iyo ninka la yidhahdo Maxamed Salaad Cali Jeelle iyo ninka la yidhahdo Cali iyo ninka la yidhahdo muxuu ahaa Qoorqoor, gudoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, waa isku qolo. Waa nin Soomaali u dagaalamaya iyo nin Soomaali duminaya.
Sax.
Halkaasaynu taaganahay. Wax qabiil la yidhaahdo ha caayina, ha iscaayina, qabiilooyinka oo dhan ilaawa. Khaa'inu wadan iyo wadan nin difaacaya.
Saas weyn.
Salaamaya, aad baan idin Ramadaantana Ilaahay hanaga waddankana inoogu duceeyey, Ilaahay roob inoo keeno, in Ilaahay ramadaanta inaga aqbalo, in Ilaahay nabad degdega inoo keeno, in Ilaahay dowlad Soomaaliyeed oo ammaan oo waddankeena difaacda in Ilaahay inoo xasiliyo.
Aad baad mahadsantahay, thank you. Aamin. Aamin. Aamiin. Aamiin.
Ilaahay cadowgeenana ha inaga jebiyo, cadowga Soomaaliyeed. Wixii Soomaali dhib la doonaya, Ilaahu iyaga dhibka ku koob. Soomaali wixii dhib la doonaya, ciduu doona ha noqdo, Ilaahu isaga dhibkiisa ku koob.
Aamiin. Aamiin. Soo qora.
Salaam Salaamu calaykum.
Waa mahadsan. Waayahay, ducadaasi kusoo gabagabeynaynaa. Habeen wanaagsan. Saasaan ku wadaynaa. Wixii magaranaysaayey dulmi la wada Soomaaliya, Ilaahay mushkiladdu isagoo wada Ilaahay ku celiyo. Qofka dhibaatada Soomaaliya ku wada, ciduu doona ahaadee, isagay ku noqonaysaa dhibaatadu, isagay ku noqonaysaa, waana la ogyahay. Qof dhibaato dad la rabaa inay magaranaysaa laga qaxo meeshaasoo hantidaasu burburto, Ilaahay isagoo ku celinaya. Marka Ilaahay qofkaa waxaa samaynaya Ilaahay isagaa ku celiyo. Qof walba oo Soomaaliya waxaa ku jira, inta kale wanaagsane waxaan taageeraysana Ilaahay cimriga ha u dheereeyo. Dowladdiina taageera, Soomaalinimada taageera. Waad arkaysaa Muuse Biixi laftiisu aad buu u naxay markuu arkay Farmaajo 2 sano loo kordhiyey, aad buu u naxay Muuse, waad arkaysaa naxdin buu qaaday. Markaas aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.